Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxa uu guranayaa miro uu beertay 2017-kii ilaa 2022-kii. Caburiskii siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee xilligaasi kasoo horjeeday oo ku sameynayay wax ka daran ayaa maanta lagu sameynaya, waxaana la leeyahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kama soo degi kara Farmaajo, asigoo doonaya in lasoo dhoweeyo. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga mamnuucay inuu garoonka gudaha u galaan, sidoo kalena ay Farmaajo soo dhoweeyaan oo loo arko siyaasiga ugu shacbiyada badan gudaha Soomaalida xilligan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa warqad ka dhigay Farmaajo garoonka diyaaradaha, asigoo ku amray inay warqad soo saaraan dadka shacabka lagu wargelinayo iyo mas-uuliyiinta inaysan Farmaajo soo dhawey karin. Haddii Farmaajo Beledweyne uu u diiday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sidoo kalena Kismaayo inuu taga ay waa u diiday oo diyaaradii heer ay la dhacdo ama ay la dhici gaadho uu gaarsiiyey, maanta asiga ayay haysataa, waxaana la leeyahay garoonka kama soo degi karo. Haddii uu kasoo degi waa haddii uu kasoo degana ma soo mari karo, lamana soo dhawey karo. Qeybta VIP da xataa inuu galo waa loo diidan yahay. Maanta xaalad halista ayaa Farmaajo soo wajahday. Waxaan eegeynaa in siyaasiyiinta mucaaradka uu durbo walaac muujiyey iyo qaar ka mid ah xubnihii Nabad iyo Nolol ee magaalada Muqdisho usoo gaaray si ay Farmaajo usoo dhoweeyaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan u muuqda inuu qaadayo dhaba keligii talisnimo ah oo siyaasiyiintii ka horreeyey talada dalkana uga horreeyey lagu caburinayo. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Farmaajo qabiil ahaan miyaa loo faquuqayaa, iyadoo la og yahay in xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah ay markii magaalada ay imaan tagaan lagu soo dhoweeyo weliba si diiran? Aragtidaada, go-aankan dowladdu goormee qaadatay, maadaama Farmaajo markii hore ama 2 sano ka hor markii uu dalka dib ugu soo laabanayay si xoogan loo soo dhoweeyey? Maanta maxay ka dhigan tahay in loo diido in la soo dhoweeyo? Aragtidaada inala wadaag. Xubnaha mucaaradka qaar ka mid a ayaa lasoo warinayaa inay si awooda doonayaan inay garoonka ama airport-ka ku galaan si ay Farmaajo usoo dhoweeyaan. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay? Farmaajo ma mudan yahay in loo diido inuu garoonka kasoo dego iyo in lasoo dhoweeyo, maadaama uu caburis iyo cagajugleyn ku hayn jiray dowladdiisii xilligii uu joogay siyaasiyiintii talada dalka uga horreysay? Aragtidaada waa inoo muhiim, daawade. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan iyo sidoo kale in dadka reer Muqdisho oo u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan ayay dowladdii Soomaaliya waxay leedahay lama soo dhawey kara Farmaajo. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha haddii uu kasoo dego asigoo shaksiya ama laba qof oo protocol wata, waa inuu si toosa usoo baxaa gurigiisa, gaarigiisa intuu soo raaco guriga uu magaalada Muqdisho ka degi doono uu soo galo. Laakiin shacab iska daba ordaaya iyo sidoo kale shacab caleemo qoyan wada iyo waxyaabahaasoo idil in garoonka lala galo waa la mamnuucay. Arrintan waxay dadku ku fasireen mid Farmaajo awoodiisa iyo sidoo kale shacbiyadiisaba lagu wiiqayo, waxayna u arkaan halis weyn maadaama Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan. Kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan si weyn waxay u aragtaa halis weyn, maadaama uu noqon karo mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan oo Xasan Sheekh xitaa markuu garoonka kusoo laabanayo si aada looma soo dhoweeyo. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan durbo walaac xooggan ka muujiyey, iyo sidoo kale kooxda Nabad iyo Nolol ee horey usoo gaaray magaalada Muqdisho si ay Farmaajo usoo dhoweeyaan, sidoo kalena magaalada Muqdisho si diiran ay ugu soo dhoweeyaan. Waxayna u muuqataa Farmaajo in laga abaal marinayo ama lagu jaazinayo wixii miraha ahaa ee horey u beertay. Sida aan ku xasuusano, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu horey u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka xilligaasi ku ahaa ee ugu waaweynaayeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif, asigoo weliba laayay qaar ka mid ah in staafkii ay wateen iyo sidoo kale askartii gawaarida u saareeday. Inkastoo dagaalkaasi uusan ku guuleysan Farmaajo waa inuu kusoo afjaro labada madaxweyne, Xasan Sheekhna uu horey u sheegay in uu isku dayay Farmaajo inuu xilligaasi dilo, iska horimaad ayay ku dhinteenna dadka lagu wargeliyo. Waxa uu markaasi Farmaajo u muuqday inay ka go'needa xilligaasi in labadaasi nin uu isdhaafiyo oo reer Muqdisho ah, sidoo kalena beel ahaan kasoo jeeda beelaha aadka magaalada Muqdisho ugu badan, sidoo kalena la aaminsan yahay inay hubaysan yihiin oo magaalada wax aysan raalli ka ahayn aan lagu samey karin. Sida awgeed Farmaajo waxa uu isku dayay in labadaasi nin waddo kasta oo uu maro sidii uu ku dhibaatay lahaa. Diyaarad ayay raaceen, waxay isku dayeen inay Beledweyne ka degaan, waxaana diyaaradii lagu amray inaysan degi karin, iyadoona dib usoo laabatay magaalada Muqdisho. Markay timidna marka Dib ugu laabatay magaalada Beledweyne, taasoo keentay in diyaaradda shidaalku ka dhammaaday, siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo dadkii diyaaradda saaraan ah ay isdhiibaan, sidoo kalena naftooda in la galaafo karo ay aamineen, maadaama diyaaradda shidaalkii ka dhammaaday, sidoo kalena la diiday inay dhulka ka degto, taasoo ugu dambeyntii la fasaxay, sidoo kalena garoonka ka degtay. Caburinta ayay qeyb ka aheed. Sidoo kale Kismaayo inay tagaan ayaa loo diiday caleemasaarkii Madaxweyne Axmed Madoobe, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan uu diidan yahay wixii shalay uu magaalada Kismaayo diyaaradda ugu raacayay oo naftiisa uu halista u gelinayay. Haddaba aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay duulaanka Farmaajo lagu yahay xilligan ee looga goynayo wixii uu beertay ee miraha ahaa ee 2017-kii ilaa 2021-kii? Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi shacbiyad badan, mucaaradka oo idilna markaasi ka shacbiyad badan, waxaana taasi dadku ay u sababeeyeen inuu yahay siyaasi laasimay aamusnaanta oo mar waliba aan si joogto ah u hadal, si lamida siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Haddaba aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Markana waxaad ila daawataa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo afka furtay, sidoo kalena sheegay in lasoo afjarayo caqabado waaweyn oo horyaala maamulka Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sidoo kale u dhaartay. Ila daawo Deni khudbadiisa, wixii kaaga baxana qaybta hoose ee aragti dhiibashada inoogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray.
Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad iya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo caqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo: maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan Yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedoo shalay ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee waddo baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii haqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, Dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay, qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horeeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horeeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummadeenna mas-uuliyaddan u qaadno.